Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannada Allah ugu bishaareeyo. Shuhado waaye, dad xaqoodii iyo noloshoodii iyo danahoodii ku jiray ahaayeen. Intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Ciidanka asluubta aad ayaad yaan ugu mahad celinayaa saaka hawshii ay meeshaan ka qabteen oo ay tusiyeen shacabkii meeshaan dhibaatadu ka soo gaartay, burburku soo gaaray, inay soo garab istaagaan oo walaalnimo u muujiyaan oo dowladdoodii inay yihiin la soo garab istaagaan, ciidankoodii inay yihiin la soo garab istaagaan, inay la shaqeeyaan. Runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaa, waa wax aad u wanaagsan. Sidaas baan rabnaa inaan tusinno cadaawaha ummaddan ku soo duulay oo diintiisa iyo dowladnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa ku soo duulay inaan tusinno. Burbur kastood isku daydid, waxaan kula garab, waxaan la taagannahay mar walbeeto dadkeenna. Shacabka iyo dowladdu waa isgarab taagan yihiin. Meelihii aad ka soo maleegi jirtay ciidanka qaranka ayaa ku maqan. Ummaddii aad dulaynaysayna waa lagu maqan yahay. Naflacaarinimadan aad muujinaysid oo aad shacabkii iyo guryihii iyo maatadii aad la soo dhex gashayna waa lagaa abaal marinaya, waa lagaa jazaynayaa. Cadaaladdana waa lagu horkeenaa. Cadaaladdii rabbaaniga ahayd iyo tii sharciga ah intaba waa lagu horkeenayaa insha Allahu tacaala. Dadweynaheenna waxaan leeyahay, mataqaanaa, dhibaatadani waa dhammaan doontaa haddii Ilaa yidhaahdo. Cadowgaanna waa loo soo wada jeestay. Xukuumaddana waxaa ka go'an inay cirib tirto oo ay mataqaanaa dhulka ka zuuliso Soomaaliya insha Allahu tacaala. Amnigu saaad ogtihiin waa ahmiyadda koowaad in la sugo. Dhowrkii bilood oo xukuumaddan jirtayna wax kale lagama shaqaynayn. Xanuunkii ay dareemeen ayay waad arkaysaan lafnacarinimada ka soo muuqata oo meelihii ay ku gamba jireen iyo godadkoodii loogu tegey insha Allahu tacaala, waana la dhammaystiri doonaa. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ciidankiina idin garab taagan sida laydin muujiyey. Shaqadanna waa dhammaystirmi doontaa. Falka argagixisanimada iyo bahalnimada iyo waxashinimaduna waa dhammaan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aadan mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka asluubta shaqadii saaka ay qabteen oo ay la garab taagan yihiin ilaa hadda ay ku soo gaareen oo ay weliba yidhaahdeen oo ballan qaadeen intana loo baahan yahay halkaan noo baahan tahay waan taagnaan doonaa. Arrintaas waa arrin cusub oo uguba oon hore loo arkin. Marka ciidanka waan bogaadinayaa, waan u hambalyaynayaa. Dadweynihii halkaan aan ku arkayna oo dhibaatadu soo gaartayna runtiina qalbigooda iyo niyaddoodana way dhisneed. Marka aad iyo aad insha Allahu tacaala shaqadu ha socoto, saadaashuna waa guul, saadaashu waa guul insha Allahu tacaala, sidaan Ilahay uga baranay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaanu taagannahay ama aanu saaka halka saac nimid meeshii Soobe, maqaayadii Fadxi ee qaraxu ka dhacay ee uu burburiyey. Sida indhihiina ku aragtaanba, nimankii arxanlaawayaasha ahaa oo ummaddeenna muuqeeda lahaay, jasadka nooga ekeed, laakiin aan Soomaali ahayn ee magac Soomaaliyeed wata oo qoon kale u adeegaya. Waad u jeeddaan halkan waxa ka dhacay, waa u jeeddaan. Waxaannu go'aansannay oo wasiirku caddaaladda oo madaxdeenna ah oo nagu amray inaannu, maxaanku idhahdaa, ka qayb qaadanno burburka iyo baabba ah ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qaba iyo inaan Ilaahay dib noogu soo celin musiibadanoo kaleetaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxay waxgaareenna Ilaahay subxaana wa tacaalaahay u naxariisto. Wixii nacam, maxaanku idhahdaa, dhaawacu gaarana si deg dega Ilaahay subxaana wa tacaalaahay dhaawacooda u bogsiiyo.
Waxaan ka qayb qaadanay marka inaan nadaafaddii dhulkii burburku gaaray inaan nadaafadeeda hagaajinno. Haddaan ka soo baxnay annaga iyo, maxaanku idhaahdaa, wasiirka iyo ciidanka asluubtu, isagoo wasiirku hogaaminaya ciidanka asluubta iyo wasaaradda, maxaanku idhaahdaa, cadaaladda iyo dastuurka isagoo hogaaminaya. Maanta waxaan ka qayb qaadanay saan u nadiifi lahayn dhulku burburku gaaray oo aan u caawi lahayn dadkii oo gaaray dhibaatadu gaartay, hantidoodu meesha ku burburtay, saan u caawi lahayn yaan maanta halkaan u nimid. Ereyada marka halkaa ku habboona shaqada markaan ka soo baxna kadibna wasiirka ayaa odhan doona wixii maaragtay uu halkan ku arkay iyo wixii ummadda farayo oo uu ugu yacni qalbi qaboojinayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.